Magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray shirkadda Somaliland Turkish Bakery, taas oo farsamayn doonta noocyada kala duwan ee roodhida dalka Turkiga oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey gudaha Somaliland. Munaasabad lagu qabtay xarunta weyn ee shirkadda oo ku taalla isgoyska xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, golaha deegaanka caasimadda, hay'adda dhowrista tayada, rugta ganacsiga, muwaadiniinta Turkida ah ee ku nool gudaha Hargeysa iyo safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayey afka shirkadda Turkish Bakery.
Roodhidani waxaa ka reeban oo mamnuuc ka ah in loo isticmaalo waxa loo yaqaano kuleeliyaasha ama banaris, sida gaasta, diisalka, LPG-da, kerosinta, kuwaasoo dhammaantood la xaqiijiyey inay caafimaadka ay waxyeeleeyaan. Roodhidani waa mid dabiici ah, haba yaraatee lama socdaan waxyaabaha wax lagu daro ee loo yaqaano preservativeska, kuwaasoo dheereeya cimriga roodhida. Waxaanu ilaalinay nadaafadda iyo fayaqabka guud ee roodhida ama hygienic condition.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland oo iyana ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey shirkaddani Somaliland Turkish Bakery.
Shirkaddan qiimaha badan ee Turkish Bakery Somaliland oo la timi fikir iyo hal abuur cusub oo dalka iyo magaaladaba looga baahnaa. Run ahaantii magaaladeenna Hargeysa waxyaabaha ugu muhiimsan ee in kor loo qaado ay tahay waxa weeyaan tayada cuntada, cuntadaas oo ah cunto caafimaad sidii loo heli lahaa. Shirkaddan waanu ku boorinaynaa mar haddii ay keeneen cunto iyo roodhi tayadoodu sarrayso oo la ilaaliyey fayadhowrkeeda iyo caafimaadkeeda. Sidaa daraaddeed haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa waanu garab taagannahay.
Wakhtiba wakhtiga ka dambaysa ama horumar keenaya inay maanta ka fakiraan xanuunada cusub iyo duruufaha cusub ee environmentku soo kordhiyey, wixii la falgelaya caafimaadka dadka waxu taraya ee keeneen. Aad iyo aad baynu ugu hambalyanaynaa, waanaanu u ducaynaynaa, waanaanu uga mahadnaqaynaa munaasabaddan ay nagu soo dhoweeyeen. Ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay ganacsigaa xorta ah ee lagu tartamayo tayo iyo caafimaadba.
Safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey in tayadii dalka Turkiga oo caan ku ah farsamaynta roodhi u roon jidhka bini'aadamka loo soo raro gudaha Somaliland. Gabagabada xafladda waxaa soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf, isagoo soo dhoweeyey shirkaddani Turkish Bakery, waxaanuu ku ammaanay roodhida tayada leh ee ay dalka keeneen.
Waxaan mar labaad ku bogaadinayaa farsamada cusub iyo nidaamka cusub ee lagu hirgeliyey ee lagu soo maaragtay lagu samaynayo ee runtii casriga ah, taasoo u baahan cuntooyin badan iyo wax soo saar badan inaynu samayno runtii lagu casriyeeyo. Ka wasaarad ganacsi ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa runtii, saa la sheegay laga warramay ahmiyadda ay leedahay iyo runtii tayada ay martay iyo sida ay tahay. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ganacsatada iyo maxaan ku dhahdaayey shirkaddana. Runtii waxaan ka codsanaynaa inaanay ku koobinun halkan aynu degannahay ee Hargeysana ku ballaariyaan, waddanka kalena gaadhsiiyaan. Sida ka muuqata roodhideenu waa roodhi caalamiya oo dadka Turkiga tagay oo runtii barteen oo yaqaanaan. Waxaan is leeyahay caafimaad ahaan iyo maxaan ku dhahdaayey iyo cunto ahaanba aad iyo aad bay tayo u leedahay.
Turkish Bakery ayaa roodhida u farsamaynaysa habka dhaqanka Turkiga, waxaana ka howlgelaya shaqaale Turki ah.